Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa area of trapezoid. Waxaan dhiganaynaa waa badka kor, badka kor baa la dhahaa. Markaa qaacidadaasay leedahay. Waxaan dhahayaa waa maxay la mid tahay B1 plus B2 times h over 2. Kabacdi waa 6 plus 8 times 4 over 2 baan dhahaya. Kabacdi markaan saa dhaho, isugee labadaas waa 14, 14 afar ku dhufo loos dhigay labaan dhahaya. Kabacdi markaan sidaa dhaho, waan isku dhufanayaa. Waxaa ii soo baxaysaa markaan isku dhufto taas 56 oo loos dhigay laba. Waxay la mid tahay markaa maxayna labaan u qaybinayaa, waa 28 ayay la mid tahay centimeter square. Waad fahantay su-aashii koowaad. Su-aasha labaadna waa isla iyadii koortiin weeyi. Waxaan dhahayaa marka ugu horeysa B1 plus B2, 13 loo geeyey 17 baan dhahayaa oo lagu dhuftay h baan dhihi. Marka 17 u gee oo lagu dhuftay h, h tina waa taa dhexda nagu jirta. 11 isu gee labadaas waa 30, waa 30 lagu dhuftay 11 oo loos dhigay laba ayaan dhahayaa. Markaas sidaa dhaho, maxaan heli? 330 waan heli over 2. Waan isku qaybin. Markaa maxay soo bixi? Area of trapezoid maxay soo baxaysaa? Waa 165 centimeter ama mitir square bay soo baxaysaa, maadaama mitir watay. Su-aasha saddexaad baan ka shaqeynaya. Su-aasha saddexaadna waxaa la dhahay waa isla iyadii baa la weydiiyey. 12 waa B1 kii, 18 waa B2 gii, h tina waa toddobada. Marka inji weji 12 loo geeyey 18 oo lagu dhuftay h oo ah toddoba. Kabacdi waa isku tagayaan, waa 30, 30 lagu dhuftay toddoba noqon marka over two, over two. Isku dhufa markaa waa 21 eber. Waxaan dhahayaa markaa waa 21 0 over two baan dhahaya. Markaa sidaa dhaho, labaan u qaybinayaa, waa 105 inchi baan dhahaya marka square. Waad fahantaan u maleynayaa. Su-aashan kalena ka shaqeeya aduu isku day. Halkan waa Real Maths Private.